Wasiir, wali faahfaahin guud noo siyaase anna iyo dadweynagan horta fadhiiba amniga guud ee Koonfur Galbeed maalintiisan kooytan iyo geeka fargagan dhahay iyo meel usu marahay.
Amniga Koonfur Galbeed tan ilaa iyo 30-kii Mars oo haytay maalintii oo maamulkii hore amniga lakula wareegi, amniga 100%.
Sideedii gobol Koonfur Galbeed ilaa 18 degma kumada doorashooyinka ku dhiyan. Wasiir, doorashooyinkaasi wal amni darre ah mase dhimasho nagato mase dhaawac nagato ilaa hata oo la hasiin guddi mase ribood garaysan may jir?
Ilaa iyo hadda ciidanka amniga oo ku shaqeeyay doorashooyinka meel layska dharbaan hataa maha gudbin. Ilaahay ka mahadsan, ciidanka amniga oo ku shaqeeya ka mahadsan iyo howlwadeenadii oo doorashada ku shaqeeyeen, qofna maka dhamana, qofna maka dhaawacna. Dee waxyaabaha muujiyaa in Koonfur Galbeed nabad ata yow dhimasho iyo dhaawac xarumogii laku codaya maha ku wareegin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayle guulitoodana sharaftale meel walbo isan rogdan ha ka dhowaado kulankan dadweyne ee unun gudow ahaana sugowka amniga iyo doorka bulshooda iyo ku qaadada koran. Waanu isa martida keeyey wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen John. Doodan wari iyo la xiriirtay guud ahaanba bulshada kaalanti iyo ku qaadada koran mase kaalantiyo kaleeyin sugowka amniga. Wasiir, eedyada mahadsanta, Arlaadi Media ha ka dhawaaw, bulshadii Koonfur Galbeed horta fadhiida ha ka dhawaaw barnaamijkan kulanka dadweynaha. Eedyada kiin kuma hadnagaan, ha dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awestima ada iyo maahidka iyo TV-ga Arlaadi sin kuma hadnage casuumaadeen oo isin casuunteen kulankan dadweynaha. Mayn rajeynahay inuusan nagada ko dad badan su-aaladani weydii doonaan wana mujtamaca reer Koonfur Galbeed iyo ku faa'iidaysan doonaan jawaaboga inu ku biina iyo talooyinkii una biina, insha Allah.
Waayahay, eedyada mahadsanta wasiir. Su-aalan koreyta anika weydii doona kadib dadka siyaana fursadiyo. Su-aalan koreyta mayba wasiir, wali faahfaahin guud noo siyaase anna iyo dadweynagan horta fadhiiba amniga guud ee Koonfur Galbeed maalintiisan kooytan iyo geeka fargagan dhahay iyo meel usu marahay.
Ciidan mahadsanta. Guud ahaan may salaamay shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka oo hanoola qeyb galay kulankun oo kulanka dadweyne unan kamaga darni. Sagaara mayn salaamay saaxiibkay Awestima iyo warbaahinta, wariyayaasha iyo maamulshe. Taas ka bacda, amniga Koonfur Galbeed tan ilaa iyo 30-kii Mars oo haytay maalintii oo maamulkii hore amniga lakula wareegi, amniga 100%. Alxamdulilah, dhacdadhiidii oo qarax ee ama dil ee oo magaaladan doorashada ku dareerta ku dheediya ma jarta. Xaalado amni kale iyo dagaalo ka dhufa ka dhaqaaqe oo cadowga nabadda ee Koonfur Galbeed iyo nabadiidka ku wadeen deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaaladan banaanja dhowr kilomitr iyo ha arbushaayeen baraha control iyo fariisimaha ciidanka qeybo kala duwan jarti. Intii ka dhaawacanti maan rajaynahay caafimaad, intii ka dhamatayna meelana Ilaahay naxariiso. Adduunyadana intii la nooliye la rooga amniga, dadna amniga in waaro ku shaqeeyaan, dadna in amniga in dhibaateeyaan ku shaqeeyaan, ilaa iyo qiyaama saaca wal dareeraw wal geeka ka agmase bara ka agmaye, laakiin may kiirinta sidii lin diyaar garoowo. Amniga Koonfur Galbeed intii geeka faylay may muujiyay doorashada oo tooska haytay iska sidkan hayti oo ku qobsantay magaaladan Baydhabo horaantii ballan oo laka dooraday xildhibaanadii golaha deegaanka, xildhibaanadii golaha wakiilada oo qaarshona liisjo habahi, qaarshona weli liisjo la saarahay. Haddama in madlangnaha in oo ballan gudaasho dhiyada doorashadii oo guddoonka baarlamaanka ballan gabagabadii mase tan haddaha dareerta horaanteena nindhida doorashadii madaxtinimada Koonfur Galbeed. May magaaladan ka suganahay xisbiyo shal duwan iyo musharaxiin shal duwan. Haddii amniga haada fana magaaladan dee majara fana intaas musharaxiin iyo intaasoo siyaasiyiin mahaska amni fana. Gee koob magaaladan koyta ada weydiida hotel in ada degta hal qol ma helaas, guryaalkana saasaan buhan shalay, laakiin mayla ku yaabo lahaayeen, mayla ku yaabo jarayeen hotel.
In afar qof, afar sariir mise shan sariir lagu deganyi laneera. Markaan isbedelkan iyo dadkan meelo ka badan yihiin micnaaji amniyu meel kasta oo markaan amni ku jarana meel ku shaqeeya bulshada ku shaqeeyanaha iyo dhibaateeyano mise qaarsho la shaqeeyaan nabadeedka. De guud ahaan may lanaha sada geeka la shaqeeyahayaan bulshada Koonfur Galbeed ciidanka amniga, haddii military yihiin, haddii nabad sugid yihiin, haddii boolis yihiin, in la shaqeeyaan. Dee may kale mahadnaga yihiin mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed shaqada faylaha yo ku hayaan dowlad goboleedka, si oon caawiyahayaan askarta, si oon caawiyahayaan saraakiisha. Ciidan kuma hadnaga may intu anoo ku faa'iidaysadaw familka qoyskii iyo ku baxeen saraakiishii maalin dhaweyti ka dhamadeen lamadii taliya guuto ka dhamadeen, intan ku tacsiyey helsho iyo qaraabadiyo iyo guud ahaan guutooyinkii oo ha ku shal jeedeen guutada sagaalaad iyo guutada sideedaad. Dee dad taliyayay ahaayeen, dad oo geeki in dalkan ku bahaan ee mahayna, laakiin dee waqtishona ha dhamaaday, dad oo nabadda iyo horumarka Koonfur Galbeed diidangna dee qeyba ku qaadeen in dadkaasay noo bahaan. Dee si horey lan sheegay, horeyna walan aari dadkii dhibaatadaasay jeysaday hamiin nabad man la barayna qaarsho. Warbaahinta dhan qoraasi unuuna sheegnay walan aari aarshona weli meel deerna walan aara doona. Dee lama qof oo eed qaalniinka ahaayeen taliyayaashaasay, taliya Yunis iyo taliya Cadow, Cali Cadow, dareema doonna xusu doonna. Dee jiilasha oo geek nool dad xasuusan yahaada doonaan. Dee qof dee may ka faylayaha inuusi ka dhamada halgan ka dhamada ada sidii magalin dhamada fadeen dhamade. Marka may lanaha Ilaahay naxariista, laakiin guud ahaan gobolka iyo Koonfur Galbeed amniyu wal dhibaato lama jiraan, shacabkan noola shaqeeyahayan iyadan mahadsan.
Waaya, eedeedan mahadsanyi wasiirka. May rajeeya inaysan guutaantinba ku bogateen warbixintaas guud ee la xiriirta xaaladinka dambeeytiyo amniga Koonfur Galbeed tan iyo madi isbedelka kordhay iyo goboladan Koonfur Galbeed guud ahaantiyoba. Inta badan dadweynaga sii doona su'aaloojo, ana su'aalooga isku koobanaado doonaan hoob Ilaahay er. Halka su'aalanka dambeyta ana ka weydiiyo ma eta sideedii gobol Koonfur Galbeed ilaa 18 degma kumada doorashooyinka ku dhiyan wasiir, doorashooyinkaasi wal amni darre ah amase dhimasho nagato amase dhaawac nagato ilaa hata oo la hasiin guddi masan report garaysan may jar?
Ilaa iyo hadda ciidanka amniga oo ku shaqeeyay doorashooyinka meel layska dharbaan hataa maha gudbin. Ilaahay ka mahadsan, ciidanka amniga oo ku shaqeeya ka mahadsan iyo howlwadeenadii oo doorashada ku shaqeeyeen, qofna maka dhamana, qofna maka dhaawacna. Dee waxyaabaha muujiyaa in Koonfur Galbeed nabad ata yow dhimasho iyo dhaawac xarumogii laku codaya maha ku warin.
Waa iyadaa mahadsanta. Su'aalo dadweynaga anaga doona mayna sii doona oo bilaahi ere Mubaarak oo dabcan su'aalo ankoreyta wasiirka weydii doona. Mubaarak, ha ka dhawaaye su'aalaada qabta lan welbana mayn sheegay ini su'aalo koowaad usu weydiyaw wasiirkusa ha kooba nohorka su'aalana us anguda galo hoob ilaahi ere so dadka lan welba su'aal qaba USA su'aalihiis weydiiya. Iyadaa mahadsantiin.
Marka hore salaame wasiirka horeeye, wasiir John, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed iyo dhammaan bulshada ku qeyb qaadatay galafaylasan lahaa. Marka koowaad mayba eedan dhiirigeliya waana bogaadiyeyihiin inay kulan nocon ee meel raayusa si guud bulshada reer Koonfur Galbeed iyo khaasatan dhalinyarada markaasiti maybu ahaa iska kooyan kaas oo wasiirka su'aal la weydiiyo. Saasatow warteerkii Arlaadi TV oo maybu wayn sheeda qabanqaabada barnaamijka uun lahaa yusiina saasatow umahadnaga waana salaame aslaan kureed wasiir. Dhowr su'aalada gabaana kolba mayla raayusa su'aalooyinka horeytana waliba nagada doontaa magaalada Baydhabo markii laku hadlow muddooyinkii demba may dhiyaayanaha weeraro oo xilliyada hamiinkii laga qaado haana soo mayb wayn sheegada si la tuhunsanyi kooxda khawaariijta Shabaab iyo maamulkii arlaadan ku tabay mayb ahaa hatana duurka ahoo mayb waa systemka hatanta ka socdana mayb waa inshagada ku horkoysan la taawiyo.
Magaalada Baydhabo mayba waa in sheegada an diyaarsantaa ama in sheegada meel la raayo madaasiti iniya weeldhata amni casri ah oo ku duwan nidaamka hata jara. Taa su'aalay koowadu. Su'aalay lamaad waliba nagadaas aha si guud around tanga may ka dhiyay wasiir isbeddel kaas oo maybu ahaa nidaam kelitalis ee meelun roogi oo toogno lanku saarin hoog lagu saari. Si guud hay'adihii amnigii oo around ka dhisanayan maybu ahaa burbureen. Ka horeeyey ciidankii daraawiishtii Koonfur Galbeed ee dadka la ka sheegay. Wasiir, Koonfur Galbeed guud ahaan si gaara wasaaradda amniga in qorshaysantaa iniya dhista ciidan maybuwa in sheegada angaare dowladda Koonfur Galbeed kaas oo macnaha in sheegada amniga Koonfur Galbeed guud ahaan si aad an sugow.
Dee maalintii unu koyani xaalka magaalada si haay walowgi xaafad meel walba xabada ku dhiyaasi, wado walba xabada ku dhiyaasi, isku dhexyaaca jari geedka sidii 30 beri ku horrahay mal eh. Marka magaalada tallaabo badan la qaaday, shaqo badan lagu qabaday, roondo badan lagu sameeyey, ciidamo oo jagboyntyada guurguuraa lan diyaaray, daafo magaalada may la dhikay ciidan oo ka filan oo isku dhafe military, police, police military, nabad sugid iska jara. Mayna weli laga kordhiyay magaaladan wali aan la hada jarno ee kaamarooyin oo ilaa iyo toban dhowr kilomitir walku qabadaw walku aragaw. Kaamarooyinkaasay ma e keliya waddooyinka waaweyn, waddooyinka yaryar xitaa kaamarooyin la kiri. Walaa aysan argaasan hamin walba la haweerarahay. Kaamarooyinkaas may la faday in meelo laku biyo oo laka dul dagaalamahay. Marka kaamarooyinkaas may ku qayb galayaan amniga. Marka Baydhabo may diyaarin taha in amniga walku qabata walnaha ku qabati, waana may rajeynahe dowladda dhismo doonta cusub in la wareegi doonta Baydhabo oo amni ah.
Wasiir, dadka badanaa dhegti wala kuu weerahay, wala kuu weerawna may la faday micnaha iyo fahman. Awal may ogaada jirnay lamadii dowladood oo lamadii madaxweyne oo qaabooyinkii oo inshal hogaamiyaan deegaankan ciidanka jira jiray may la raayay Daraawiish. Hadda may weerahay taliye yaa la magacaabay, taliyaha birmadka iyo micnaha magacaawisi ka batay. Magacaawistaasay dadweynaha amase dadka statekun dhaladay ciidankaasay birmadka faham faylama ku haysadaan may fadaan intii fahamkaasay una faham. Su'aalihii kalena ma etaa maadaama lama maamul kale miilanha martay, haddana maamulka kale oo saddexaad una diyaar garoowahayn oo statekan intii isweeldhado maamulkii hore madaxweynihii hore Sheekh Shariif Xasan ciidanka dhisay Daraawiish ahaay saanan malayo ciidankaasay maamulkii hadda oo keliteliska ahay bedeli. Haddana sida muuqato maamulka cusub hadda kooyi doon mise systemka hadda walaalka bedeli dowladda federaalka hogaamiyahaas adina qayb ku eta ciidankii hore wal bedeli. May meeli ku muuqatee habacsanaa ku muuqato maadaama wasaaraddii amniguna hadda dhar roogno jare system saxe ciidanka markii la dhisaw oo dukumenti saxe oo weli weeldhado doon jare hoo in jarneen mas'uuliyiinta statekan ma inku degsan maadaama ciidankaas wal dhise 2000 ilaa iyo ku badan la dhise ciidankaasay hubkiyo haysadan may ka nagaday argixisada ka nagade qabaa'ilka ka nagade. Marka maamulka cusub adiina hadda wasiirku eta hob Ilaahay calafka ka daroon ha ka nagada doonto Ilaahay og maysiin ku degsan micnaha mise systemkii hore nagadaase dowladkii kale koyton haddana ciidan cusub ha weeldhadaas hubkana kii hore ya nagaday mise ka kale kooye. Tidee kale Ilaahay naxariis saraakiil oo statekun walantara lahayti ama deegaankun dadka ka nool walantara lahayti dhimatay. Qaabkii oo ka dhimadaan qaab oo la ero kormee habacsanaan weyn oo wasaaradda amniga ee lahayti mise tiimka amniga mise mas'uuliyiinta amniga xil saaran iyo sameeyanga maadaama dhiidi saraakiishii dhimadan iyo dableydii waliyo la jiraba se saxay maka dhimano mise dagaal sax ee la kasaayo oo lan sarkaal ka dhimado karo inkastoo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala haye lankasta nafkasta meeliya ka dhimado doon. Marka wasaaradda amniga ma inku degsan saraakiishaasay dhimatay se un unku kulaani saraakiishaas kooxda argagixisada wal unku argudu kore wasaaradda lata intii yoona layn aaro.
Su'aalo intaasa ka koobantu.
Hay'addii la eraay Daraawiishta meelo ku bati in la dhis dib lan dhis suuragala. Daraawiish daban horta hay'adaha amniga ma burburna, booliiska dhisanyi, nabad sugidda dhisanta, militariga dhisanyi, booliis militari iyo harmacad oo dheeri ana oo dalkan aan roogna i gorgorna kooyan amniga ku qayb galahayan. Walaa meelo ku bahi ciidankii langorday Daraawiishtu, ciidanka Daraawiishtana meelo ku bahi siyaasada kamelami. Ciidanka una xabadaha niiridaay oo waa sharoh ninku degdegi oo cabdibalyaalka wadadi ciidamo Daraawiishe iyo saraakiishii oo Daraawiishka haayeen, maadaama marka laku adkaaday magaalada la gobaday, ciidankii isub isku bahi ogtiin, ciidankii dhowr boqola ku xaraysan oo hadda feercelin lansuub yahay la tababarahay inta kala maqan yihiin. Dee waa hadda ku gudubeen marka marxaladii oo ciidamada Daraawiishta ku gudubeenaha may la shaqeeyahayana oo la roogana Busul iyo dhulkan oo qawaariijta maamulaasi la roogana ciidamadii maleeshiyaadkii qawaariijta oo isan ogtiin yoo la jiifan, la cuntayahayaan, la waraabahayaan, la tukudahayaan, hooba xabadahana sirridna wada shaqeeyahayaan. Marka ciidan Daraawiish oo haddana nin shaqeeyahay majara in la dhasa dib lan dhisana yo oo magac kala leh ya dhisa doon, because magagaas wasaqoowi, magagaas ma isticmaalo karto Koonfur Galbeed. Magaca Daraawiish la eraw Koonfur Galbeed ma isticmaalo karto ilaa iyo dee dowladda haddii kooyi doonto xalan aragta oo ya golayaasha baarlamaanka iyo golaha iyo wasiirada inti fadheedan iyo iska rahaan in iyo hanagaan ma ahane. Su'aalo inka hor jartay saaxiibkay oo taas daba dareertay, ciidanka bermedka iyo fahanka ciidanka bermedka maylaka bilaaway ha ciidamadii Daraawiishta wali ha ku heri oo magaaladan ka heri dalkan aamini iyo qabiil qorinin wadana ogaadeen in shaksi i qof goona qorinin wadana ogaadeen oo magaaladan ka heri yalan xaray feercelin dadkaasa laka bilaawahay ciidan bermed leeraw oo xaquuq le, mashaar le, saad le, caafimaad le, darees le, tababaro leh oo waana bii doonta xuquuqaadkaas oo dhan dowladda federaalka. Ogna ciidankii Daraawiishta oo inta rooga jaray dadka dhaba jaray gumaado jaray sababta kalifaasiya ma hayaan iyo naftiyo xuquuq ma haysan iyo naftiyo 150 qof oo gabar jaabshaha ku bahaaw dowla ma eh gabar jaabshaha ku bahaawa la sii jaray, balna way siyaay, balna may siyaan, balna way siyaay, balna may siyaana yoona taas dartiya waa dadka ngumaadayeen hadda. Laakiin xuquuqaad joogto ama hela doonanaha ciidankan bermadka la qorahay taliishoona wal magacaabay tababarna n xaraysiyin mar dhowna ma hela doonanaha oo aha xuquuqaadkii lahayd. Tan oo dhismaha ciidan amni jare iyo ciidankii hore waa hore aan sheegay ciidankii hore bahi, laakiin ciidan amni haanay dowladda federaalka lahayd ma kordhi doonnaha ciidan bermad leeraaw oo mandate-ka oo Koonfur Galbeed ka shaqeey doon. Su'aalo saddexaad oo isla saaxiibkay weydii, sidee ka dhamadaan saraakiishii iyo saxnaanta saraakiisha iyo oo waajibaad qaran gududaayaan oo qawaariij iyo qawaariij kaalkaal la dagaalamayaan dhamadeen wadda saxay ka dhamadeen, laakiin technically istaraatiijiyadii iyo qaabka dagaalayo on galeen xaalad oo ana gorada korom ee xaalad amniyu, xaalad oo mayb waa militaaru, xaalad militaarna qof military qusay ya ku hadala karo sidii dagaalkan galeen iyo sida kale. Laakiin anna aragtida dowladda Koonfur Galbeed ee shacabka gabaan mayb waa dadkaas may ka dhamadaana wadadii saxda ah oo laka dhamada lahaayay yoonan dhaaradeen.
Siisan ogtiin magaalada baryaan mayba laka sheegay dhibaato oo hana nagadi oo kumadeyin teleefamin loo qaadahay jeeriyahana nin galahay, maadaama daraad isbuuy hor barnaamijyadaas jaran isbuun maadaama gaabis kale oo hatana kooy hatana may dhigay xaafado oo qaar kumade anti hatana barnaamijkaasi kororahaye, barnaamijkaas oo ku dhiyahay xaafado. Wasiir adiyoonay saaxiibada oo ka shaqeeya dhinaca amniga maysiin qorshaysan? Su'aalo kale may nagadaase wasaaradda maadaama wasaaraddii hore mise dowladdii hore anta roogdi wali hata la ogsanyi tan hata koyti oo aad hogaamiyaas wasaaradda leta qorshe oo dhalinyarada ka shaqeeyaas xaafado waxaana soo hatabiya mise waxyaabaha oo lidika amniga dhalinyaro oo saas ka shaqeeyaas jarte oo xaafado ka shaqeey doon. Su'aalo kale may nagadaase shacabka mise dadka ka nool magaalada Baydhabo maadaama walbadan Amni dore tabadahayan shacabkaas meenka baagaas.
Dhac iyo teleefoni wala la sheegay jare jareen kowdii una kooyna magaaladan wala jari, laakiin intii una suubini ciidamadan oo checkpointida guurguura iyo rondooyinka dadka may hawaryahayana xaafadaha iyo rugaha hawaryahayana in hadda ilaa i xad sheekada dhamaati dee dhacna iyo isbaaran iyo mobile qaadashana Xamara ku dhiyaasa, magaalooyinka waaweyn ku dhiyahay, meel kasta ku dhiyahayd, laakiin in oo la baabi'iyo xaaladda sidii lahakanaga yamay ku shaqeeyahayaan ciidanka qalabka sida guud ahaan. Dhalinyarada iyo amniga iyo baaqa shacabka iska dareelay. Dhalinyarada walaa una haddan la fadhino una mobilize gareeyahayna may kumid ayina telefonka ikan aada ikan awka ikan walaalka masaajidka kubaysan badbaada ciidamada amniga in la shaqeeyo wacyigelintii intaan fadhin iyadan mahadsantiin.
Waa tahay guulitoodan sharaftale barnaamijka dooda yaa weli bartamaku ku jarna macadka Arlaadi iyo salamada wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya soo kaaladaan si guudna diiraddan ugu saarahayna doorka bulshada iyo kaleyin sugowka amniga mase ku qaadada koran. Dadweynaha markale su'aal wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John weydiihaya. Hadhawaaw su'aalaada qabta.
Wali faday comment yar inaan ka darsado, ana su'aal ma qabo. Wali faday comment yar inaan ka darsado. Kulanka wali linka magac daray kaalanta bulshada iyo kaleta sugidda amniga. Runtii kaalin wiinga kaleta bulshada rayidka sugidda amniga. Wasaaradda iyo guud ahaan maamulkana hagidda dadweynaha yalayin inay dadka tawjiihiyayaan aan sheegaan meelo ma aragna howlilka qobadan. Bulshada waxyaalaha iyo kulata haddii ana ku hormara prioritization oo fiiriyaw. Number one wali xaqaadaday wajira wala eraaw peace as a balance of force. Nabadda oo mararka qaar awood la kasheenaw. Tusaale, Al-Shabaab haddii wada hadal may la gala karo. Way la dagaalame dowladda heer federaal iyo heer state. Awoodo liin sheegada hub kasta iyo wal kasto awoodo ama aragna dowladda lata iyo la kul horseeda. Taas number one. Number two, wali jirta nabad oo as agreement ka kooyas. Dadka hata ma aragne maamulkun hata cusub la dhisaha iyo hakan ku meelgaarka ku godoodsan oo kale wadahadal la gala karo dadkaas. Wadahadal aan furan, miiska wadahadal ka kooyaan, walayo fadayaan walku qanciye, walayo tabadayaan ha gudbisadayaan. Qodobka saddexaad oo nabadda ama amni kor linka qaado kor waliba kumadaha law enforcement. Sharciga ama rule of law wala lanka saw. Ina sharciga ma aragnay laka dhaqamo. Dadka awaamirta maamulka wasaaradda amniga aan hoggaansamaan. Wali kala jirtee way la suubiyey wala eraw community policing wala eraw. Macnaa jama ini dadka dhan boliis nagadaayan. Wali waha dadka ini boliiska la shaqeeyaan. Meela ad geeka ha ku gali magaalada mase xaafadda eta mase beerta ku koyti, haddii ad aragaasa wal oo fal amni darre suubiyaw, ani ada in sheegda anta wali ha ka aragay walan faylahayna ha ka wargelida laamo amniga. That is community policing. Wali kumadaha ani ada lanka boliiska unku shakiina la shaqayta waa lan ada gorodaasu lan ada mase walaal etiingu mase lan jaar etiingu. Wali kale kumad aha waxyaalaha oo anka badan oo amniga korlinka qaadaw cadaaladda. Nabi Maxamed calayhi salaam cadaaladda ummato anka shaqeeyay. A'imada dhanna saasaxay, lan kasto rasuul nagada oo ma aragne naba nagadana saasaxay. Cadaaladda dadka anka weeray. Cadaalad marka number one wa. Wali geeka aaminsanaa wasaaradda amniga fursad an weeldhatay saaxiibkay oo anin badan kasaw oo runtii lan aqoonyahan eh, lan geese eh, lan ma aragne wanaag iyo cadaalad badan aan ku faladaw iyo inuu is wasaaraddan madaxan iyo waana suurageliyow ini ma aragne dadka wadada saxda isu kahaga.
Su'aalo koowaad wali way waahan saraakiishii daraad ka dhamatay dagaalkii ku dhigay agagaarka Baydhabo. Saraakiil muhiim ah oo deegaanada Koonfur Galbeed muhiim ah meelo ka bati oo eed un ku kulaani ama dagaalkaas ka bati. May tallaabo ee qaadi wasaaradda oo may la araayo isu falcelin ee samayti? Number 2, su'aalo lamaad oo anaga wali atayana, sometimes habeenada qaar way la sheegay intii weeraro oo ku dhufo ku dhaqaaq ah magaalada xaafado geeska ah laha ka qaado. Falalka markii dhiyaan way leeyina ku hortag iyo ka dabatag. Su'aalay walay ataa may ku hortag ee la sameeyey?
Iyo may ka daba taga la sameeyay markii weeraradaas dhiyeen kadib? Eedan mahadsantahay.
Dilkii saraakiisha kabacda ciidanka tallaabo qaadeen dadkii dhibaatada jeysidii dad kumid eh yee magaalada banaanshe meel habar la eraw iyo sidiiyo ciidanka ungumaadan salamide iyo langumaaday ilaa haddana haraadigii wal daba dareera waana tallaabo lagu qaado doono. Ee arbushaada se wal lagu qabade arbushaad sidiyaba ee walku horseede ku daba tag ma leh. Inta badanna lan walma ka deerahayan, laakiin dee lan dhiniga shabaabka haysada kukooy oo xabadaha gagami oo nagadi wal aad ku qabado korto mala inaad isku difaacdo madusaakii darar aad ogaato aad ku horseeto isku difaacdo mahane.
Mudane wasiir, wali faday inaan kaweejiyo su'aalay waliba waa inta badan magaalada Baydhabo hangnagde. Magaalada Baydhabo markaad roogda ma aragaasa inta badan qof askari ah, yacni qorina wedado haddana dariis an wedana. Qofka shacabka markaas madiis korkooyo meel nagadaas micnaha yani waa wal iska tilmaamo ma leh, laakiin qofka hobis dariis wedado meel la raay inuus askari ay askarinimadiisa cadeeso ma leh. Taasaa inta badan meel la raay aragaana. Wasaaradda taas may qorshaysan? Su'aali lamaad may waa, mudane wasiir, yani meel faday bulshada yani inay amniga qayb ku nagdaan. Hoba dee bulshadii wacyigelin fahan dheer aan ku haysana meel la raay iniyo amniga ku qayb qaadaan. Sida wasaaradda qaame meel la raay wacyigelintaas bulshada in geysii doonto?
Askarta dareeska wadata dareeslaanta ee magaalada ka dareerta, askar dareeslaan ee magaalada go'aan ah ku bahi shir jaraa'id oo xeer ilaaliyaha maxkamadda iyo garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida roogaan, taliyaha booliska qaybta rooga, taliyaha qaybta militariga rooga oo aan rooga yalla ku hadalay warqadilaha ku saaray shaqsigii qori wadada isku dhaafa soo dhar an wadana oo dareesan wadana qori wadada isku dhaafa shaqsigii darees wadada oo hataa qori wadada magaaladan maxmaro koro la eri oo shaqo nin jeedna ama shaqo unku koyne shaqo meel kale oo idiis ama la isu nin jeedna qofka la ka araga qori magaaladan ka wadada inta laab lagu qaado la amaray shaqadaasna dareerta. Ee arrinta oo sidee bulshada ugu qayb gala korta isla Ismaaciil, dee bulshada ma ugu qayb gala korta in amni darrada dadka wada sheegta aan la shaqayna hoob iyo aragtona hoob iyo qabado korto qobato hooba kalena iyo report garayt nambarka gaaban ka report garayt.
Ana wayba ahaa hal abuur artiste ahaa. Su'aalahan warsuuba waa wasiirka, sida wasaaradda qorshe noocee aan ka degsan inay ka faa'iidaysato hal abuurka iyo farshaxanka, maadaama aan ogna farshaxanka intuu yahay luuqad caalami ah, walbadana laha ka gudbi karo, sida amniga iyo maarne ka hortagga rabshadaha oo kale. Sabarka oo la suubiyon way la halkama sabar way gudbiyay 1000 eray. Mayba markuun dhigi kortee dad badan oo walan aqri korna ima sabarkaas madiyo argaan ma ila meelasay kuroogsado karaan. Markuun sidee wasaaradda qorshisan ka degsan inay ka faa'iidaysato hal abuurka iyo farshaxanka?
Axmed, su'aal oo mayna weydiiyayihiin sidee wasaaradda ku faa'iidaysado korta artiska. Artiska sidiisba may la raayahay sawirku may ku qiimo badan yahay 1000 erey. Marka may noo caawiyo kortahe oonu ku faa'iidaysado korne dagaalada sokeeye in sawirta may laga sawiri korahe ciyaalka askaraynta lagu korseedo in sawirta kufsiga in sawirta walaagaas dhan sawir laka muujiye lankastoo dhagaale xataa is un dareema. Marka aan baahangna ballansanayni saaxiibkay in kulungna xafiiska kulungna in geeka xafiiska ka kulungna kama hadsanyi waana may ku wada shaqeey doognahe in walwalba oon af ku sheega fani oona art ka sheegna waana wada shaqeey doon.
Mudane wasiir, siisan qabsateen magaalada Baydhabo silamada duleedyada magaalada Baydhabo wali markaasiti ku socda abaabul ciidan. Bal ciidamadaasiti way ku yaabee in sidaysan horey gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed isin kala wareegtaan salimada intii yoon isin kala wareegaan. Saas amal bal ma isin ku qorshaysan inaysan wada hadal toos ah la galaan ama ba la dirartaan? Iidan mahadsantiin.
Sidiisin inqobsatan in la siin qobsi suuragala. Una horta magaalada ma qobsan. Una magaalada ma qobsana. Magaaladan maylka diidayihiin wala eraw doorasho iyo dimuqraadiyad. Lan doorasho diid ee magaaladan ku burayni. Haddana doorasho ku qabani. Hoobiyo doorasho wal ku faylayo ku qabadaayan ku qabsado ma ku fadaano waaba unuba ka wareejiyaan. Inana qobsan ku fadaano ka wareejiyaane qawaariij iyo hawiye hagamow iyo saraakiil ciidan leeyow La isku dhaafena nidaam dowladeedo la kasawlay la kooyan ooba la kooyan unaba diyaaran in lawada hadalna la fadheena kursigana ka wareejin kuraastana ka wareejin hataa kan ana ka fadhiyo ka azuume saaxiibaday hoob iyo hasku kubahaan duurka la kooyan siyaasad is i badeecagada maas hoob la kooyan kuraastahan una ka fadhino ka wareejiyaan. Laakiin lanamay kuweelow doorashana mal qobadaw dimuqraadiyadna ma shaqeysa hoob la ogaaday oo doorasho la qobadana dagaalaga nagaday qawaarija kaba lanamay kuweelow ciidan waa sintiin.
Su'aaley maybu ahaa suna ogsagna maamulkii hore anta ku jari mayba laka biyey la eray hoog mayba ogsagna su'aaleyna ka koobantaa caasimadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baraawo. Baraawo mayba ogsagna intii ciidamo Koonfur Galbeed ku amar qaadayaan roogen geekan hata in roogna ciidan ku amar qaado Koonfur Galbeed la wareegdi la eri dowladda Federaalka Soomaaliya. Lakuyaabe intii ciidan Koonfur Galbeed khaasan ku amar qaado dib linjey Baraawo, caasimadda Baraawo. Su'aalo kale ana kiijisowna mayba ata maadaama la eri dowladda federaalka ambada hayta saadiib hata dhow sheegaas ciidamada la haray dowladda federaal lacag sii doonta la eri qorshaysanta mase maadaama aad wasiirkii Koonfur Galbeed ee ta amnigiina qaabilsanta deegaanada mase degmooyinka ku maqan Koonfur Galbeed anti galanta dowladda macnaha dib lahankanaga mase khawaarij laku huray siin qorshaysanta?
May hay tahay Baraawo may roogay ciidan dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed ku amar qaadaw ciidankii baahan may siin go'aansan bermedka madii tababarshan dhamaada kabacda degmooyinka lan qeybi doona degmo walbana may laka tababara doona ciidamo oo bermed oo lagu tababarayo deegaansho. Dowladdii hore walaa ka hadlaytay meetaa anta waa ka tababaraasay ciidan inti qaado degmooyinka jeesi, laakiin qorshaga mayba bermedka in degmo kasta dad yeelan qora waa lan tababar. Marka Baraawo may ku tababarado doona ciidan bermed ereer Baraawo eh. Deegaanada maqan maysin qorshaysan isla Mukhtaarana weydi deegaanada maqan afar degmo maqan iyaga Koonfur Galbeed degmooyin shee ku maqan oo qawaariijta gacanta ka hayta. Hoob Ilaahay er nidaamka kooyahay qorshe ma in ku yaalla degmooyinkaasi sidanka dhaqsa badan gacantaha ka nagada doonto.
Mayba warsaday wasiirka oo jartay deegaanka, gaar ahaan magaalada Baydhabo ka badan dad isticmaalayaan baraha bulshada aana sayti oo madaxda ingafaayaan oo baroojo bulshaduna ha ka muujiyayaan warbixin oo aan salaysanayna oo xaqiiqan ahayn. Gaar ahaan ma aragayna hata isbuucyada inka dambooyi dad mise dad oo tiktokers eh aana sayti oo furudeen may leedahay insheeda baraha may leedahay insheeda TikToka ha ka bandhigayaan barakicin bulsho, ku qiib qaadayaan waxyaabaha amni xumada ah iyo deegaanku mise magaalada Baydhabo ku qiib qaadayaan. Maadaama wasaaradda amniga iyo mas'uulka ta amnigii deegaanku Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ma in ku qorshaysan arrinta iyadee? Su'aalo lamaad an wasiirka amnigan weydiiyo ma etaa maybaa jare gaar ahaan eelboorka may jare gawaari badan oo aan diiwaan galsanayn eelboorka lamaadi ber inka damboyti xarumihii oo dhalinyarada iyo ka caweeyeen, gaar ahaan bunkii iyo walaayla ka dhammaay wahiri sababo amni darti oo lanheri gawaaridaas in diiwaan galsanayna mise aan kumid hayna systemkii oo may leedahay inshaada dowladeed, gaar ahaan wasaaradda hangmar. Ma in ku qorshaysan wasiirka seena amnigaas eelboorka diblinka furo doono mise xarumoos diblinka fure? Tan kale aan warsadoo ma taa wasiirka aan eedna may leedahay inshaada aan kuguma hadnagow geeka sidii shalay Baydhabo haytama walbadan isbedeli amnigii safayle lanku shaqeey. Wasiirka eedan kuga hambalayeena taasayti eedan aan kamahadsini. Marka may fadaane wasiir amniga magaalada Baydhabo, gaar ahaan wasaaradda amniga galantiya ka jar, may fadaane istiraatiijiyad amni oo dhalinyaradii tobankii xaafadood ee degmadun iyo latims Baydhabo iyo latakii kula shaqeey koran cad oo nadiifa intining lakoyta. Dhalinyar ahaan degmada Baydhabo may diyaarangana inti amnigii magaaladii sugna kii kula qiib qaadana galantaanoona ka sugna.
Yana weydiid su'aalo baraha bulshada ka saabsanayti iyo barabagandada iyo gefkalan gefaw ee madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Horta gebi ahaanba sharciga islaamka ikan oo qorano dowladdaba ma ogol in langef qadafu may ogol. Media isticmaal mase afka ku aytan mase banaanka surun aytan reebanta, laakiin baraha bulshada aragtada siyaasiga eh lanka xuran ay ka gudbii kor. Dowladda hadda dhisma doonto iyo sababtoon aan koynayba ma eh in lan la aburiye social media heblo waxaa ka qoray hal hiroy Shalay lanku wal eray aragtanoo duwan mucaarad sheegay hal qobodoy ma erdoon. Nidaamka oo unan dareerna mayba qofka aragtidiis oo siyaasiga eh iyo tan oo deegaankan ama ka hormaray lata hooba hataa un hanoo horjeeda wal ha dhawaaye, laakiin lanki lan aaya qodoba qobode maxkamadda la jeeyay. Arrinta oo eelboorka iyo baabuurta oo aan sharciyaysanayna taasay mayba waha barbagaan. Meelaan may isku dambeeya ciidamo sade lood laba sade qeybood eh. Ciidamada koofiya casta may ka higahe ciidamada oo Itoobiyaanka koofiya casta baarisa lata madeeda gudubta eelboorka plate numberka may kuwa fiiriyay Itoobiyaanka ciidamada nabad ilaalinta. Ciidamadaas nabad ilaalinta may meelan rogana in oo plate number koo badan haysana mas'uul kasta oo atalna baabuurkaas ku degi karta kulugaaysan baabuurka lanagadaas. Markaan ilaa hadda baabuur oo aan sharciyaysanayna oo eelboorka galaw ma jara. Baabuurka may ka galay inuuse ciidamada amniga wadadaan mase inuuse sharciyaysiin. Hirowka oo goobo bunka hal meela la hiri, meelo kale ana la hiraabta bunka ku dhami, meelo oo eelboorkan dhoo la hiri, qaybtasayna eelboorka la kafadayahay, eelboorka la kafadayahay maylanka tala galay in oo miigaga Soomaalida isku lata degaan eelboorka la fadiyahay sasa lan hiri. Amni darro ma in hirna, amnina man hirin.
Maamulka inta ku dhisanayo siyeedkan sun inta haysatay waliba jartay yani deegaanada Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo wala ku hayna ma inas guduba jarna. Kaalan ahaan wasiir ahaan may la raayis wasaaradda amniga way ku yaabay in maamulkan haddii hooba dhisma fadheeda madaxweyne la doorada way ku yaabay in degmooyinka la isku guduba kala waliba waa yani waliba la aray ciidamo birmad ee la sameey la aray ee ku dhiganta ciidamada oo Gorgor Haramcad iyo yani qaar in hadda la naga bulshada waliba ka guuhayte in ciidamada la naga doono oo ciidamada yani hoob madaxweyne la doorada doorasho leen ammaanka ay sugaan kudib la naga doono.
Isu socodka degmooyinka saaxiibkeyna weydiiyay degmooyinka isu socod jo 14 sano oo dowladda dalka Koonfur Galbeed la hayti malku shaqayn, laakiin may rajeynaha nidaamka cusub oo dhalado doona madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa cusub walaa priority in ata degmooyinka xurto ahaynan in la xureeyo xaan xurto ana inas dareeran insha Allah. Celinta ciidanka Gorgor iyo ciidamada kale meelang nagaa ma jara Gorgor. Gorgor unuuba Gorgor badan oo Digil Mirifle oo deegaanadan ku jeedan oo reer Koonfur Galbeed ya maynoo rooganaha gobolada dhexe ilaa iyo Hiiraan noo roogan meela ka dhamaadahayaan way naga hayaanas haangna may nagaaw anta roogaan hob Ilaahay alafsho hangore iyo dhamadaan anta ka dhamadaayan anta laka duuge because ciidamo Soomaaliyeed ciidamo qarangu howlgal waa in gaado karo, laakiin meeluku nagaaw ma jara inta Soomaaliya kumid ata haani kaanona iyo ka dhamadaan adaada ka dhamadaan haan adaada ka dhaladaanna Baydhabo lakunaga suuragal ma nagadaas yoon inta shabaabka la dagaalamaan inta ka dhamadaan hoob Ilaahay ar.
Siduunun ognabo 7 sana hadda laha dhaafi maadaama gobolka kan dowlad ku jartay may ogsanaa Baydhabo afaf iyo hor haddii marmar ada maayfuulka aad hogan dhaafto ini xaalad amni un ku jarn saas haatow saraakiil una ilaa hadda una ku sabar waysana quluubtananana may la ilaahay susi qaasi aan taawadeen haddana oo ka shahiideen Ilaahay naxariisa. Amniga khaasatan Koonfur Galbeed dheerow inti liindeern una caasimadeena nii haysidee maysiin ku qorshaysan kooxaha nabadiidka saas aatowna hanin dugaaladahayaan kooxihii magaaladan se argagixisnimo leh unku bahi iyo haddii isgarabsadahayaan diyaarnin ini maalin walba halyeeyadaana iyo saraakiilana ee haldoorka ee lafdhabarka eh inise bilaa maalayacni ee iyo meel yaraysu ninka beegsadaan iyo niis taabsadeen may qorsheysiin ku degsan lukuyaawe intii doorashadun i walaagan socdaan ini marxaladii madoobaytii daraad hana martay haninagata mise qorshihiisan ku ka baaran degteen oo isan ka go'aansateen ini amni daradaas mardamba hanagana wan wadaanga jarta. Saas oo kale magaalada Tanbaydhabo hal caqabad kale jarta intii oo haddiisan koytaan horta maasha Allah amni ahaan iyo hasilooni ahaan iyo meel yaraysu sidii shalay eediyada walanku bedeleen khaasatan wasiirka amniga ka amaanee waninka boogaadiyey walaalkay. Ma inta kale oo ku jartee sidaa do walaalkayba sheegay baawuro ma eray ee diiwaan galsanayn meelas galaasi saas aatow meelas linhiri maylo ku yaabe maadaama hadda magaaladan inta hadda dowladda roogta bilooyin kooban eta ini weli magaalada ka dhex jaraan dad nabadiid eh isticmaalayaan wejiga nabadoonka may ku yaabo haddii baawurtaasi iyo walaagaas hadda hortag feejignaan ee lunkusuubin ini haddana marxalad oo amni dare unu gudaha taasnin ku dhiida taasna maysin ku qorshaysan.
Arintun oo la xiriirta Quraysho ee maayafuulka wali dhaafo amni ma eh wal hadda bilaawday ma ede maamuladii hore baba moodu waayeen taariikha lahaay oo ayagana maayafuulka ma soo fuuli karaan, anagana ma degayna tiyaaya lahaay. Marka wal una bilaawana ma, laakiin una qorshagaana ma in una ka roogna hob Ilaahay er maayafuulka roogna ma eh ilaa iyo mayla deeray buur ilaa iyo buura lagu taga, ilaa iyo Wanlaweyn la seeda, Wanlaweyn lagu taga, ilaa Arbiska dareeran insha Allah wadada furma doonto. Arrinta ka saabsan wali maalin dhaweyti dhii nii dhii doonana Allahu aclam, laakiin Ilaahay noo kori. Dad dagaalki jara wal kasta ka dhiye, dad dadkun ku muhiimsan dhamada koraan, dad dadkun ku muhiimsan dhamada koraan. Lanka walaa usan dhaarada mayba in dhamada calanka iyo carrada iyo diinti iyo dadkan dhamado inta dhamati Ilaahay naxariis inta dhamado doontan may lanaha geesinimo ka dhamada isin ororasaan ay lasin dilnay geesinimo ay ka dhamado. Arrintan oo ka saabsan isla baabuurta oo abaayadaha nagdi jawaabtee biini baabuur sharciyaysanaan eelboor galaw ma jar oo hadda galahay.
Su'aalanka horeyta waliba eeta muddooyinkan dambe magaalada Baydhabo hamiinka waliba dul wareegaya diyaara. Wal waaye ciidamo markaasayta ka filan amniga magaalada markaas sugo amaba diyaarada ujeedo kale aysan gelita jirta? Su'aalataasayta madi meelan guduba su'aalaana lamaada den kuweydii. Ilaahay naarasa lamadii saraakiil markaas noo sheegideen saraakiil eed qiiman leeyahaayeen saraakiil sayti laan wel weyn fasirday ini markaas ka dambeeyaan ciidamada duurka ka jaran. Dadka qaarna way fasiradeen in markaas sayti ka dambeeyay kooxda Al-Shabaab. Bal may faahfaahin oo sii korto maadaama wasiirka amniga dilka saraakiil waa iska kaaladay ama kooxda Al-Shabaab ka dambeeyay ama ciidamada duurka ka jarta Daraawiish?
Maxamuud ma yarahay diyaaradaha ciidanka badiil ma laha, may ka bedeli karo ciidan, ciidanna rooga diyaaradoona shaqi haysadaan, diyaarado shaqi haysadaan. Abuqutaata badanga magaalada dalka ka jara, dadka dhacahay duurka ka jara, mooto ka roorahay. Markaan lanko oo muhallig ee adduunyada hangmadayga faday 100 qof in qarax ka dila hoba gentaal noo ka dhow dharka qabneen diyaaradoona irka iskugu jaraan dhulkana ciidanna ka filan rooga insha Allah. Arrinta oo ka saabsan dilka wala isku kaaladay, dilka saraakiisha wala isku kaaladay. Haa, geeka waraysi biyay saaxiibkay aragaaseen madila waraysadi dadkaas may ka dhamadeen la eri geylan lagu waraysadaaye he may eray he Ilaah naxariisana ma erna waxay ku dhinteen waa la ogyahay eri. Markaan ogeys walay dadkaas ka dhamadeen ogi. Marka in lasu kaaladayanin edaas xogtiyeena hayna xabado on ka hor jari oo xaradaha ka dhigna xabado oo Al-Shabaab mahayna dadka madii xabado iska daba gurmadeen ee Shabaab dhatan galaya leeyihiin, laakiin waa lasu kaaladay, waa su kaaladay mayna lanaa namayahow hooba siyaasad siin ku gali siyaasad wal ku heliyey banaanko insuruma siyaasad ku wada hadalneen, laakiin hooba dee isin go'aan qaadateen in khawaariij gabtaan qaadateen meeliyo maraan la mara ya maraasan insha Allah.
Wasiir, wali jira meel araayso shuhada mase dadka hadda geeriyooday oo kala hortiyoona waxaa geeriyooday dadaa roogi oo haasas lahaayeen oo owlaad lahaayeen oo ilaa hadda lanka sheegahayna harun oo agoontasay laka daryeelo mise maamo may ergaas ahayn markii wadaadsha geeriyooda kadib haddaa meel araay nambarshe nambarka lagu qaadado. Marka arrintaasay wasaaradda may aan ku degsan mise qorshe ayada strategic planka oo hadda ku degsan may ata aqoontasay ini la daryeelo oo may la raayso ini markii hawsho dhumado lay lambumboonina lambumbooniya beryaalku higaas in faraa lagu qaado dayacanyin wadooyinka laka eragaw. Marka may wasaaradda gaashaandhigga federaalka kule aragaani wala yeedaha ku saarta iyo sharciga iyo may la raayso dastuurka laha kacansayay qiibtiya marka may la raayso aqoontasay laka daryeelo inta koreyti ma lahayna mise may la raayso deegaanka maka lahayna aqoon laka daryeelo mise may la raay aqoontasay haruntiyo la eraw oo booliiska gaar ah se oo Xamar oo kaleetay ma lahayna. Marka sin qorshaysantaa intii oo may la raayso aqoontasay meel laka daryeelo haruntasay isin samaytan iyadan kuma hasantiin.
Ee arrintan ka dambayta oo booliska oo xaquuqdan lahayn booliskan anfaca la baahan yoba anfaca la baahan siyon dareeran anfac may la eri meenaashe anfac may la reey dadkana anfacayan yoona wal anfaca ma helaayan xuquuq fayla ma helaayan. Marka Magmalaya dadkaasi haw haleen malaya. Hadda may qorahaynahe dadka la diiwaangeliyahay oo dhan walba qori qabi wal diiwaangeliyahay lan kasta voluntarily an kooyahay. Marka lan $100 le qaaday oo $100 oo mar halaw mar waayo oo anfac qaaday iyo oo inta xaralka furay lamba xaquuqan lahayna xarooda qoriye lisaado leeri masku roogayaan. Marka lan alla lankii oo voluntary meelan seedo is diiwaangeli xaquuqa hela doona insha Allah. Arrinta oo Cali Baashi oo ka saabsan shuhadada iyo maamuusho iyo ciyaalka ogoonta magaaladan deegaanadan Koonfur Galbeed ma ku jaran qorshaha wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo aan hadda ah ana ku meel gaar ahaa. Wasaarad adagu wasaarad ha iroor eme baryay madii xukuumadda cusub la dhisaw in aan weydiisado doono in kale shaki oo ka jara micnaha hooba aan ilaahay alaf aan hakanagada walaa aan ku shaqeey doono may aha in dadka oo halyeeyada eh oo ka dhamaday halganka i dowlad difaaca iyo la maamuso doono meelalanka magaca dara doono sida haddaba taliyayaasha kumid ee xara lanka maga dari oo tababar lanka maga dari taliyaha kalena may rajeynaya in lanka maga dara doono isuuna la maamuso doono maamuusaas kabaadana ogoonto hadda intaan oga lanka madi dhamada nambar shay ogoonto leh boqolkiiba wal hay ku reebudoy laakiin weli biiljo helaayan saas lamid eh ogoontasay in oyo walbarasho helaan, caafimaad free ay helaan, deegaan helaan, dowladda suubii korto shakhsiyaad ma suubii koraan hoba dowladda un ilaahay nin alaf xilaaska jarna ku shaqeey doona xuquuqaadkaas in la helo. Ciidan mahadsantiin.
Waa wasiir ha gabagabaysadaan ani hal su'aal ka weydiiye kadib ha hiridaan halka su'aal may buu ahaa may la xiriirtay su'aali Baraawe la ka weydiiyey ciidamadii Baraawe ku bahay ma waraa ku haytantayna ka dambeeyaan?
Ciidamada Baraawe meelka dambeeyaan walogi maxaan inka dambeey hadda may rooganaha Kismaayo dowladda lankasta oo violence an hayn violent an hayn oo dagaal anka jaran inuusa dagaalaman fadaan hadhawaayaas xiriira jara xiriirka soo balka guulaysida ciidankaasi ciidan dowli haayan wal sheene inta la sheene hooba laakiin dadkan sumaysano duurka galay oo shabaabta kubaal dagaalamahay saamayaan dee dad omay nagadaayanaha oo dowladnimada un ku shaqeey doon laakiin may ku rajeynaya rajo fayl ku qabne iyo deegaanka jokooyan walay intaba baradeen ku dadku la shaqeeyaan dalkan difaacan ee ku rajeeyaan.
Waayahay guultoodana sharafta leh kulankii dadweynaga ee Arlaadi Institute iyo Islaamada Arlaadi Media oo isla martadana ka ahay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John oo unan ku doohani guud ahaanba doorka bulshada iyo ka leeyin nabadda mase ku qaybgalka sugowka amniga intaa ka gabagabaayana wasiir eedyada keen kuma hadnagaan mahadsanta eedan mahadsantin isin dhammaantin barbaarka qeybo shalga disnaa ku qaybgale tan intuuna kulmi doono dootan lamidan maysan lanaa kulan fayl ha dhawaada.